Hooyada ku jirta, ninkayga ma sameyn aqoon kowdha, iyadaa sameynaysa. Wax yar i tustustay kadib waxay dhahday, anaa wiilkayga u sameysanaya, stress uma baahni, iga bax jikada la dhahay, fadhiga joogaa adoo ordas jikada hadhow ku gelin. Ana ma adinka iga wax siinaysid haddaa ku dhaha kaama rabana. Ay diyaar waa meesha lagu keenay isoo kol gare diyaar ah. Isra waa la keenay isoo qoraaday guriga orod mee kusoo gashay mase wiish baa keenay, waa la kala garaweyna. Okay, diyaar waay koo dheh, jikadana isku soo geli, ana fadhigan jooga, qolkaada ku jir, waxna walaal macaan ha ii xiisa, meeshaada ii jiif hay.
Bilaa werwer iyo bilaa walaac saacadda aan kilibka duubayaan ku duubayo oon seexdo anoo comfortable, aan soo tooso anoo comfortable, oo ay soo noqonayso loolankaygii nololeeda dareemaysa. Ilaahow yaa laabta ka geliya waxaa dareemaysa iyo culayskii waxaa ku haysta.
Xabsa cadee boolo, caanaha labeentooda, hilibka cadiintiisa, cusbada dhanaankeeda.
Hormaan.
Sharaf badan, ii waran.
Fiican tahay.
Haye.
Soo fadhiiso.
See dareemi, habar?
Waa fiican, habar yar.
Xanuunkii?
Waa roon hadda.
Haye.
Sida hore waa dhaamaa.
Maxaa usoo bixi weysay? Quraac iyo wax u raaraadsan weyse?
Maya, quraac ma iga hayninba, taleefonka maanta iska isticmaalaya, TikToka fiirinaya, dadka blogga la saaray.
Habar, guri waa lagu curyaamaa. Haddaad hadda xanuun saa'idaa dareemi, haddaad dareemaysidna aan iskaanku soo saaro.
Maya, xanuun ma dareemaye, xanuun baabiyaalaa la qaacune.
Haye.
Waka waa roon, habar, ii war adi xaaladaada.
Alxamdulilah.
Haye.
Ilaahay mahadiis. Lilah, waxaa qabow ahayn ma jiro warka. Isii.
Ninkii Muniir ahaa xataa salaamu calaykum ima soo dhihin. Ma maqan yahay? Intuu jiraa, habar yar?
Waa joogaa. Daawada muuse ku keenin?
May, ima keenin. Naagta shaqaalaha albaab soo qaracdaan ka qaatay.
Ilaahay.
Ani waxaan isdhahayay magaaladaas iyo waxaasuu iska jiraabo, xataa ma oga xanuunkayga. Soo adiga wacdaa dhahda kaal istaalgeey gabadha.
Habar, inuu kusoo galo waxaa u malaynaa inuu xishoonayo, isleeyahay gabadha dhar la'aan waa qolkeeda ku jirtaa, waa u gelin.
Number waa iga haya, ma isoo wici kara miya, habar yar?
Ma kusoo wicin?
Ma isoo wicin. Maxaa Qaldan?
Waa qaldan yahay. Markaas waa qaldan yahay, anaa la hadlaaye.
Midda kalena maxaa la dhahaa dhucishan shalay keega karinaysa.
Hadda saaka Kambanigii oo aadiya.
Keega maxay igu keen weyse?
Laguma keenin keega. Muniiraa dalbada, laakiin habar yar waa lagu sameynaa.
Waa ogahay.
Adigana.
Laakiin gurigan wax ka qaldan ma aqaano, habo.
Habar, meeqa xabaa rabtaa? Haddaa la sameeyey, waan bare. Meeqaa rabtaa? Waa lagu sameynaa.
Ani dhucisha meel kale iga aragsanta, habar yar.
Oodkacna waa kuu jaraa. Maya, cid waxaa lagu yiri bil ku jecel Bakool maxay kaa qaadaa?
Waxba.
Anaa ku jecel, anaa gurigan iska leh, cid weji kuu bedelan karto ma laho.
Ma qabanayo.
Kambanigii uu joogaa.
Meel adiga kaa qaban waa taleefonka, ani meel ma joogo.
Maya. Waa mashquulsan maanta, haddana qolo caddaan ah bay la shiraayeene maanta.
Naagtaanaa bedesha ninka.
Habar yar, maxay naag kaa qaadaa? Anaaba habaryartaa ahe.
Maya, waa yaabana, habo.
Nasteexana waa ku dhashaye.
Maya, waa yaabana, habo. Hadday rabto habar inay ila ficiltanto, ma ila ficiltami karto, laakiin halkaas inay biyo igu daadisa ma aheen.
Madaxa ka garaac.
Halkaas inay maxaa la dhahaa hawsha inay qabatay ahayd si fiican u Waxay isdhehis micnaha hadday kula ficiltanto ama wax ay kula qaadi weyso ha jajabto micnaha, laakiin kabtay
Hoosha way qabanaysaa, madaxa ka garaac. Taa anaa ka jaraa, walaan u dhaafin jugtii ku gaartay.
Maya.
Ma jirto, ma jirto, jugti ku gaartay walaana u dhaafin, habar macaan oo socsocoo soo kacyaa.
May, waa soo kaca.
Keegna haddaa lagu sameynaa, shan xabaa leeyahay, hadeer u sameey.
May, waa imaana.
Oodkacna waa lagu jaraaya.
Waa imaana, habar.
Anaa ku baxnaaninaa.
Ani gurigan waa la yaabay, mid biyo dhulka igu daadiso, mid kariina ii keeni waayo, laakiin Isra ballan waa inaa kabteeda la gashto, ninkaana saa uga qaadi lahaa falkeeda inaa galaa. Xabsi weli waa jilicsanta, inaas adkeysaa loo baahan yahay. Horta xanuunkan dhan waa inaa iska iloobaa.
Habar.
Haa, habar yar, soo gal. Maasha Allah, tabaaraka. Gabadha habarta u haaba ii timi. Habar.
Habar, telefoon Miya qabanaysid?
Soo dhawow. Fadhiiso, fadhiiso, habar.
Saa tahay?
Teleefonka ayaantan wuu halaysnaayo.
Saan kuu soo wacaay oo ku soo wacaay oo ku soo wacaay, waa daalay.
Anna saan kuu sugay waa daal, maxaa islaa gabadhii maxaa ku dhacay?
Ana waxaas dhahdaa guriga tagta amaa ka weydaa warkiisa.
Dibba kuugu soo noqon mayse, gabadhi maxaa helaan islaa. Ii waran habar, caafimaadkaaga ka war. Habar, maxaa kugu dhaca? Sida waad caatowday xoogaa, maxaa murugtu maxay tahay?
Habar, saa qosol beena iyo farxad beena isaga keenaa, waa daala, ma fahantay?
Haye.
Oo u dhahaya aan lagaa dareemin wax walbo. Mideeda kale, habar Sucdi maalmihii koowaad way isoo dhaweysay, way i jecleed.
Haddana habaree ma i arki karto. Heer waxaa la gaaray xataa cuntadii miiska markaas u fadhiisto. Habar ayadii iyo ilmaheeda, wiilkeeda iyo mid kaloo kii kaloo oo abti dhalay iyo gabar kale ee keentay iyo waxaa ku dhaca shaqaalaha iga qiimo badan.
Taasi habarar mahayn awalba mid haamada go'day ahayd.
Xabad canjeera waxaa la Xabad canjeera waxaa la dhahanaya saliid macsaro oo weligaa wax ku cunin ku cun.
Maxay kugu samaysay? Sida macsaro hadda bay kugu siisay waa roonta. Ama biyo cad ku siisay. Ay tiri ku cun. Macsaradaada iskugu roono haye maxaa kale samaysay?
Bahdilkane qadada hal qaad inta la iigu dhaaldhanaaya ama cun ama daa oo hilib lahayn. Waxaas dhan ba habar iska dhaaf, ani waxaas dhan dantaa leeyaha ka weyn.
Habar jabi maysid.
Waxaa lehe nin tuurla sida u seexda asagaa yaqaana.
Habar jabi maysid. Waxba noqon maysid. Gabar yar baa too 15 jir ah. Macsar hadday ku siisay dheef baaba ku siisay waaba roonaata. Sanadkaa maanta ah.
Dantayda ka weyn soo maha.
Ama geed kugu xidha. Oo biyaha ku diid iyo baadka.
May.
Tii aan ogaa.
May.
Khayr kama soo socon. Wayba roontaba haddaa saa kugu samaysay. Danaad leedahay adkayso wax yaraa kuu dhimanay.
May, qosolkaas iyo beentaas le u jilaa. Mideeda kale habaree sir kala soo ogaaday.
Haye.
Horta waxaa kuu soo ogaaday inta sir aa soo ogaaday xisaab ma laha.
Allah habar waad iga soo daahday igu dhur surta soo ogaat.
Ninkeeda wiilow dhalay.
Haye.
Way neceb tahay. Ma maqli karto. Ma arki karto. Sirta waa la ii keenay. Wiilkeedaa weydiiyey. Wuxuu dhihi Sacdiyo abaa way jirtaa wiilkaas walaalkay ah. Laakiin hooyo ma jeclo.
Hayaana soo garaacaya. Haye.
Hooyo ma jeclo.
Haye. Haye.
Oo mashaala oogu tagaa aa ku saacidaa.
Haye.
Ani hadda maxay u taqaanay warjeclideeda.
Horta waraan kuu hayaa habar.
Harraf le dhehee iigeeyaan dhehe.
Soo ogaat.
Haa, intaa dhar ii u gadnay.
Alla maxaad naag noolta.
Guri maxay degan yihiin oo qol yariis rafaadka, laakiin cunuga aabihiis oo kan ee ayada dhashay cunugaasaa odayga ooga eg. Habaree ma ogeed.
Habaryarey waxaan ogaa male.
Inuu jiro cunugaas.
Laakiin waa maqlay. Ma run baa cunug?
Cunuga waa timaha jilicsan, wejiga shuban, caatada waa duqeeda oo meesha tahay.
Way inkireene.
Laakiin ma maqli karo.
Way inkirtay, way diiday, Ilaahay baa calaamadii ka muujiyey, markaasaa Ilaahay isagoo halkan taagan ka dhiga.
Wiilkeedii iyo kan wiilkeeduu dhalin oo jareer ah.
Haye.
Kowdhe.
Waxbaa salag leh.
Waxaa rabaa inaa hooyadiis helo, hooyadiis arko.
Guriga ma soo aragto?
Waa soo arkay.
Wiilka ma soo aragto?
Haa.
I hor qabo.
Habar, laakiin waxaa ku fikiraa kuu sheegaa inaa wiilkaas guriga keeno.
Waa la keenayaa sida lagu keeni lahaabay.
Xaarkeed.
Heedhe.
Mideeda kale.
Horta Sacdiyo ha degdegin. Danaad leedahay, danta aad leedahay gaad. Hooyada afaaraheeda meesha u tagtay. Ninka iyo naagta waxay kala qararayaan waxba kaama gelin. Hooyadaa sirteedii iyo siday ku dishay iyo siday wax u dhaceen iyo ciddii dishay inaa iyadu dishay iyo in cid kale dishay inaad ogaataa meesha u joogtaa iyo xoolihii hooyada meeshay mareen.
Habar inaa
Wiilkeeda inaad ku degdegtid oo gurigeeda ugu keentid wax dana kuugu jirta ma leh.
Habar yar. Mahada waa daala, qosol beena, iswaalid beena, farxad beena.
Wax yaraa kuu dhiman habar, hadaalin hadaalin, wax yaraa kuu dhiman. I hor qabo, i hor qabo. Wiilka gurigiisa somaad soo arag?
Mideeda kale. Guriga waa kusoo tusinaa, laakiin hadda mid kale hadda soo biyaa. Habarta sasaa ku riide. Waxaa ka rabaa leh ree aqra xataa waa isaga dhigay.
Ma iskaga dhigt? Alla maxaad ku sugta?
Haa, habeenkii ma seexato.
Habeenay maalin yaanay harsan.
Dhar cadcad intaa u xirto.
Maalintiina farxadaada ku dil, habeenkiina reer aakhiraadka ku dil.
Habar. Dhar cadcad intaa u xirto.
Alla maxay naag nool. Haye.
Oo wejiga wax u marsado.
Haa.
Aa sariirta jagsiina markaas doqo waa waxaa dhahay mataqaanaa. Waa kanaa, waa kanaa. Waree. Intaas waxaa ka rabaa bisle magaca hooyaday inaa ka maqlo.
Waxay samaysay ogtahay. Waxay samaysay ogtahay.
Haa.
Naagta damuunaha dambiyada ay gashay ma dhawa. Halkan kuma taalo. Ma garat? Qoftaas iska ilaali.
Ina raaca
Illa kula jir, illa kala jir.
Maalin kale u qoslaa, habeenkii Maalin kale u qoslaa, habeenkii ree aqraa.
I horkac, i horkac. Fadhi ma yaalo inanka yaraan rabaa soo ogaadeen la inkiree.
Inanka ma aadinaa. Haye.
Cabaaso. Waxaa gaarnay gabagabada habo. Wadadii gabagabadaan saaranahay. Waxaan rabaa inaan DNA idinka qaado.
DNA maxaa la?
DNA waxaa la dhahaa xogtaan ku ogaan lahaa adii Muniir inaa wada dhalateen. Waxa dhib iyo rafaad aa soo martay inaan kaaga meero.
Haddii isku dhigin qoyn.
Intaa isku dhiig noqon weysiin. Kolba tii ku dhashan baa ceebayso. Anigana way
Hadda walaalaha weyn yaa noo maqan.
Waa arrin cajiib ah. Waxa idiin maqan ma garanayo. Ma garanaysaa? Cabaas, hooyadaa way na ceebaysay. Ninka haddaa isku dhiig noqon weysiinna waxa dhici doono ma garanayo. Adigoo yarna stress. Hawa buuq iyo barbaleen kugu filan intaas. Annaga hooyadaa way na ceebaysay, sharafteena iyo sumcadeena ku dheeshaa macaan. Dhibkay hooyadaa keenta ma ahan hawa adigana inaan kugu daro.
Maxaa cunuga saas u leedahay baa? Maxaa niyadda ugu jebinaysaa?
Waxaan saa u leeyahay waa ogtaa baayo.
Hay, wax kastoo dhaca aniga aan sameynaa isaga dusha ka saarta, maa dembi malan isaga xitaa wax kastoo dhaco.
Waa ogahay inuu dembi lahayn. Laakiin sababta jirtaa waxay tahay.
Maxaa sababta jirto?
Sababta jirtaa waxay tahay ceebta aa keentay in aniga dhan wada saameyso.
Ceebta soo kuma
Wadadaas taa mar la'sanahay.
Hooyo, caadi iska dhig.
Ha murgin hawo, wax walba ku dhamaanayaan insha Allah.
Adaa ka murjiso.
Buuq iyo barbaleen iyo stress kulama rabo.
Laakiin saas inaa dhahayd ma ahayn cunuga. Wax kastoo dhaco ani aan sameeyo asaga qalad kuma lahan.
Waa ogahay inuuna khalad ku lahayn.
Hooyo, I'm so weyne.
Waxba ha ismurugeyn hawo, wax walba khayr ay ku dhamaan doonaan insha Allah.
I'm sorry. Wax kasta waa mataqaanaa. Anaa og wax walba mataqaanaa waa khayr ay ku dhamaanayaan. Hooyo, niyadda khayr u sheeg. Haye dheh. Abaa saan ma u qalanaa aniga cunugayga inaan dhahdo.
Adigaa keeni. Nololan kaa jeclaa ma lahana baayo. Walaashay macaanaatay inaan ku xumeeyey mise inaan ku dhibaateeyey ma rabo. Laakiin dhibkan dhan adigaa ka dambeeyey. Sumcadeena sharafteena ku dheeshay.
Abaa familiga sheekadaas ku dhibsaday halka qof aa haystaa ahayd.
Hoo diyaar kuu lahay.
Ani ma qof kale haystaa oo adiga ahayn.
Aniga waxba isku ogin.
Qof kale ma haysto.
Aniga waxba isku ogin. Intan iga badan stress meel ay istaagaa garan la'sanaa nolosha
Ani ma qof kale haystaa, maxaan sameeyaa? Family maanta adaa ka haystaa kow iyo labo iyo saddex.
Waa ogaa faamilka dhinac aniga kaaga soo sababtaa kaaga soo haray horta ma dareemi kartaa faamilkii dhan ayaga dhinac kaaga mareen, anna habeen dharaar saas kuu daba ordayo.
Ma ahan haddaan Waa
Aniga saameyntaad ii geysata ma ogtahay horta aniga
Waa ogahay, laakiin ma ahan inaa mataqaanaa saa noola dhaqantid. Ada bisaa qof kaa haysanaa, adaa maanta ku hoos joognaa, ma ahan inaa saa noola dhaqantid.
Si aan kuula dhaqmayo maahan.
Walaashayaa tahay.
Si aan kuula dhaqmayo malahan walaashay. Ma maqlaysaa? Habaha oynin. Wax walba tana khayr ay ku dhamaanayaan. Almuhiim waa inaa DNA ilmaha aa helo.
Aniga DNA tas waa maahan wadadii. Ya, aniga maanta ku guuleysan lahaa. Soo wax iga maqan soo wax iga maqnaayo igu soo kordhisa maaha.
Waa ku qanacsantahay sooma inaa DNA ka qaadno?
Soo qofka maanta wax igu soo kordhin lahaa adiga maaha.
Kugu soo kordhiyey. Haween dharaar saa ku waaniyey. Haddaa waanadeeda yeelisana arrintan dhan ma dhici lahayn.
Sorry hooyo.
Waay hooyo.
Ilmaha yar qalbi. Intan ciqaab u marinaysa ani ma garanayo. Ee DNA-ga ma ii fududeysaa? Ciyaalku aa ogaada xaaladooda. Sababta ay tahay haddaan ogaado DNA-gaas inay ninkaas iyo yarkaan isla dhasheen, wax walba way hagaagayaan.
Anaa og wax kasto aan haddana ku qanacsanaa in DNA la mariyo.
Haye, hadda waa inuu DNA-gaas. Waqti meen isku imaanayna oo DNA-gaas aan helayaa. Berito ma helayaa?
Haa.
Haye, khayr badan. Waa inuu berito insha Allah. Kusii salaama.
Please cunuga qalbigiisa ilaali.
Qalbigiisa adaa ilaalin karaya inaa DNA-gaas ii keento.
Jabaati nafta in kugu siibin.
Okay.
Warkaala dhicin adne.
Walle maxay tahay saliidda iyo jifiga heesta gurigan? Meesha majika mase waa meel maqaayadada oo cuntooyinka adduunka lagu kariyo?
Jabaatiga maanta ku dubar quruxdiis cayshka.
Qiyaamooley.
Aniga?
Qiyaamooley yaa tahay. Inaa qiyaamooley tahay horena waa kuu ogaay, haddana waa ku ogaay.
Maxaa kugu qiyaam?
Waa in ayaa gabadha u dishay oo biyaha meesha ugu daadisay. Maalin walba waxaad ku marsataa xasbuna Allah maalin kasta.
Gabadha.
Yaa maanta iga kaa sii deynayo? Maanta cidda iga kaa sii deynayso yaa waay?
Haddaa war maxaa ka hadlayan?
Yaa waay cidda iga kaa sii deynayso?
Horta dabka dansadee.
Cidda iga kaa sii deynayso sheeg hadde.
Ilaahay.
Diin warabul kabca, haddaad waxaad ku jirta aadan dhaafin, maxaa wiilkayga ku daba dhiganaya aad wadaba habhablaada?
Ani wiilka.
Naacadaa kula hadlaynaa naaya, caadi ila hadalaa ku yidhi. Soo istaag halkaan naaya, halkaan soo istaag, istaag halkaan, istaag, sheeg.
Ani wiilka.
Ma adaa dhalay mise anaa dhalay?
Adaa dhashay.
Maxaa ku daba dhigay?
Maba arkin be.
Meel uu taagan yahay kaagiisana adaa laqay.
Kaagiisa qol.
Naa waa lagu sheegay, hoy hoy hoy, tuugo lagu sheeg oo lagu fahan tuugo.
Ma afka uma gelin be.
Baastiradii maalin dambe meel uu taagan yahay iyo meel uu jooga haddaa kugu arko.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Fakimadeeda xushmadaaba nagu aragtay. Na dhaaf, na dhaaf, maskiina maahane munaafaqada weynaatay ee hagarta badan.
Habar, gabadha xuquuqdeeda aawe?
Xuquuqna wax kama ogee. Tuugo, laba tuug baa tihiin labadiinaba. Ama gurigaan waxaan ku idhi islaamkaa ku noolaanayo ama tuugadaa ku noolaanayso. Aniga war ma raba la qariyo. Ama islaamkaa ku noolaanayo ama tuugadaa ku noolaanayso. Allah shaydaan ku yaala.
Aad waxaas.
Ani xataa waa aragta waxay igu suubinaysa, soo ma arkin?
Dhima lahan.
Yah?
Dhima lahan.
Maxaa ka suubisay? Cunto qurux badanaaba karinaysaaye.
Biyihii gabadha ku kufta meesha ku daadsanaa tirtira ma aga tegay. I don't know wax qaldan ani. Bini aadan waa laga yaabaa inaad tiraha kulo biyahaas ii haysataa.
Fiiri, ma biyihii oo tii ku kufta kuu dilowsaa?
Hada biyahaas ii haysataa. Iyo keeg iyo I don't know wallahi shay isboogi.
Ma naagtaas darteeda kuu dishay? Naagtaas darteed may kuu dishay?
Ani maxaa ulka ah gurigan?
Okay, ayadaa kugu soo dirta mahano?
Ma sheegi kara.
Keega aa karisay may kugu haysataa? Maxay isii weysay?
Keeg Wiilkeeda u geeyey, wiilkeeda cunay. Waa la socota, wiilala la joogan xitaa ani waa kasoo baxay. Wiilal qolka kula jiray. Afkaa le xitaa ma saaran ani.
Dhiboo dhan naagta xuntoo sanka gaaban waaye.
Mida kale waxaa ka fakarayaa ani biyaha weligaa tirtira biyo meel ma aga tegin. Waxaa laga yaabaa saa ku hilmaama maalintaas.
Waxaa laga yaabaa inay biisiga shaqada kaa badato maahano, inaa ilowdaa laga yaabaa meeshaas. Ama waxaa laga yaabaa, ma laga yaabo inaa ayada kas biyaha meesha ugu daadisay.
Qof ma isku filaa?
May.